Aada iyo aad baad waxay la tahay habeen wanaagsan weeye. Intiina halka sii fadhida ee u dhabar adeegtay, roobno iska daayay kolleybe, aada iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Dhalinyaro, fariintii waa la gudbiyey, riwaayadduna waa gudbinaysay. Dadkii hadlayay, odayaashii hadlayay, akhyaartii hadlayay waa sheegeen kubaddu xaggiina ay taallaa. Laakiin annana waynu la shaqaynaynaa, waynu la shaqaynaynaa, waynu la dhisaynaa wixii itaalka yaga ah. Inkastoo adeer Xabiibi aan macallin u ahaa, qalbigaan dhalinyaro ka ahay, weli diyaar baan idin ahay inaynu wada shaqayno, inaynu mataqaanaa arrimaha Cabdiraxmaan Cabdiqaadir sheegayona. Anigu riwaayadda waa soo bandhigayaa, laakiin turjumadeeda xitaa rag kalaa joogo oo dee ama ha noqdo Axmed Maxamed Madan ama Xasan ama dhalinyarada qaar ka mid ah, dad Ingiriisiga iyo Soomaaliga aada u yaqaanaa jira. Laakiin anigu diyaar baan, Cabdiraxmaan oo walaal, diyaar baan ahay inaan mataqaanaa riwaayadaha caalamiga ah aynu mataqaanaa dadka barno oo aynaan qura isku koobin Soomaaliga. Tiyaatarkan waxyaaba cajiib ku ah waxa weeye, wuxuu ahaa tiyaatar loo kale buu ahaa, aan ku xidhnayn dunida caalamka. Sababtaasaan loo aqoonin suugaanta iyo masraxyada caalamiga aanaynan war uga haynin. Marka kaalinta mutacalimiinta dhallinyarada ah ee jaamiciinta ah iyo odayaasha mataqaanaa literatureka soo bartay waa inay waqtigooda siiyaan inay turjumaan suugaanta caalamiga ah. Marka caawa waqtigii waa halkaas ku egyahay. Aada iyo aad bay sharaf weyn u ahayd, farax ii tahay inaad dhalinyaro badan ku joogteen meesha. Waxay la tahay inuu habeen faa'iido inoo noqday dhammaanteen noqday. Xaruntana mar labaad baan u mahadnaqayaa fursadda ayna siisay, waayo meel dhaqan la isugu yimaado oo inoo jirtaa ma jirto, nasiib darro weeye. Waxaana Ilaahay ka rajeynayaa mataqaanaa in mataqaanaa ganacsadeenna iyo mutacallinkeenna iyo dowladdeenu ay inoo suuro geliso in howlahaas furmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Aad idin salaamaya dhammaantiin. Allah yakhaliikum, Allah yaxfidkum. Oday adeerkiinaan ahay oo Allah yaxfidkum baan Ilaahay idin guuleeyo.